Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, meediyaha, hay'adda tayadhowrka iyo dhammaan madaxda kale oo ka socota hay'adaha kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa maanta sharaf noo ah inaad noo daahfurto sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed oo halbeegga standardka oo ay markii u horreysay tahay oo Soomaaliya ay yeelato 30 sano. Waxaa sharaf noo ah inaad runtii nagala soo qaybgasho maanta, waqtigaana siiso. Mudane Ra'iisul Wasaare, hay'adda tayadhowrka oo kaashanaysa wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale oo dowladda iyo dad Soomaali ah oo aqoon-yahana oo loo aasaasay in ay wax ka qabato tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa gudaha lagu isticmaalo, oo muddadii 30-ka sano ahayd aan lahayn wax control ah, waxay ku guulaysatay in maanta Soomaaliya leedahay standard lagu kontaroolo tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa maaragtay gudaha lagu isticmaalayo, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka tahay hay'adaha la mid a hay'addan oo ka shaqeeya tayada ee adduunka, kuwa regionka, kuwa caalamiga iyo kuwa bahalka la yiraahdo Islaamka. Kuwa Islaamka waxaa jirta hay'ad la yiraahdo SMIIC oo ka shaqeysa program la yiraahdo Xalaal Standard oo ay leedahay dowladaha Islaamka, oy Soomaaliya uga xiran tahay in xoolihii Soomaaliyeed ay dhoofaan, in waxyaalaha kaloo muhiimka oo dalkan u baahan yahay ay baxaan, oo haddaan member lagu noqon aan certificationkeeda la aqoonsanayn oo Soomaaliya shahaadadeeda aan la aqbalayn. Hay'addan shaqada ay qabatay waxay keentay in ka mid laga noqdo member oo lagu biiro hay'addaas caalamiga oo maanta Soomaaliya certificationkeedii laga ogol yahay dunida Islaamka. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, hay'adda Somali Bureau Standard, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxay xubin ka noqotay Midowga Africa hay'adda ay leeyihiin standardizationka oo loo yaqaano ARSO, hay'addaas oo sahlaysa in Soomaaliya la aqbalo shahaadadeeda tayadhowrka oo wax walba ku dhoofahayaan iyo shahaadadeeda wixii soo galahaya dalkan ogolaanaysa oo tayo leh ogolaanaysa. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, hay'addan oo aana markaa nimid annaga muddo 6 bilood ka hora aanaan la wareegin xaafiis, annagoo kaashanayna wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiinta kale, waxaan maanta diyaar u nahay inay shaqadii loo xilsaaray qabato. Hay'addii waa diyaar, qalabkeedii waa diyaar, xafiisyadii waa diyaar, shaqaalihii oo la tababaray waa diyaar, standardkii waa kan oo maaragtay waa diyaar oo standardkii oo la adopt gareeyey hay'adihii caalamka oo standardka waa lagu biiray, waxyaalihii kale oo loo baahnaa oo xiriirka caalamiga ahaa waa diyaar. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan shaqooyinkii bilowno oon laba dhinac u bilowno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan bilowno barnaamijkii wixii dalka soo galahaya in la baaro, wixii baxayay in certificate la siiyo iyo waxyaalihii kale oo muhiimka ahaa in la dhammaystiro. Marka, mudane Ra'iisul Wasaare, aad baad maaragtay sharaf noogu tahay inaad noo furto maanta, noo daahfurto standardkii Soomaaliya inay standard yeelato muddo 30 sana kadib. Waxaa maaragtay hawshan kaalin libaax ka qaatay wasaaradda ganacsiga. Waxaa nala jooga wasiirkii. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka intaan maaragtay ra'iisul wasaaruhu maaragtay qaadan inuu laba kalmood yeelo wasiir.